Xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiiradiisa cusub, ayaa waxaa soo dhoweeyey arrintaasi mid farxad lana ku tilmaamay maamulada ka jira gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida maamulada Ahlu Sunna, Ximan iyo Xeeb iyo kan gobolka Galgaduud ee dowladda federaaliga Soomaaliya. Mudane Xuseen Cali Weheliye Cirfe, guddoonka gobolka Galgaduud, oo waraysi qaasa siiya TV-ga caalamiga Universal, ayaa arintaasi si aada u bogaadiyey, baarlamaanka Soomaaliyana ka codsaday inay si deg dega ku ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada cusub.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo xukuumadda golaha wasiirada uu ku dhawaaqay 27-kii bishii bishan koowaad 2015 xalay gelinkii hore. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Muddo dheerna waxay ummadda Soomaaliyeed iyo inta taageertahay ay sugaysay in la helo xukuumad ummadda Soomaaliyeed maanta xaaladda ay ku jirto, ama dhibka ama midda siyaasadeed ama midda bulsho, horay u dhaqaajisa.
Cirfe ayaa sidoo kale iska bari yeelay eedaynay u soo jeediyeen maamulka deegaanka Dhabbad ee waqooyiga gobolka Galgaduud, taa oo ahayd inuu is-hortaag ku sameeyey mashaariic horumarineed oo hay-adda TIS ay ka fulinaysay deegaankaasi Dhabbad.
Dabadeedna mashaariicdii faleenkaa loo sameeyey ayaa laga fuliyey goobihii TIS ay ugu tala gashay. Fayskii koowaad oo TIS maaragtay ay ka samayso gobolkan oo mashaariicdaas ayuu ahaa. Fayskii labaadna waa dhiman yahay. Waxaan rajaynaynaa bilahan hadda soo socda in fayskii labaad la gaari doono. Wax alla waxay ugu tala gashay gobolka inay TIS ka qabato. Fayskaas koowaad iyo fayskaa labaadna qorshe u dhexeeyey ama baleen u dhexeeyey oo TIS ay fulinaysay, anugu hadda inta hadda gobolka aan joogay oo dib ay u soo celisana muu jiro. Marka waxay la tahay eedeyntaasi eedeyn sal iyo raad leh maahan.
Dhanka kale, guddoonka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday xilliga ay bilaaban doonto wejigii labaad ee howlgalkii loogu magacdaray Badweynta Hindiya, kaa oo lagu wado inuu ka bilowdo deegaano kamida bariga gobolka Galgaduud ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa, iyadoo runtii uu u socday si taxadar leh oo khasaaraha maaragtay soo gaaraya ciidamada AMISOM iyo kuwa maaragtay qaybta 21aadna uusan badnayn. Marka waxaan rajaynaynaa ilaa bisha saddexaad ee sanadkan ugu dambeyn in lasoo afjari doono, mar haddii xooggoodii iyo maaragtay hantidii ay haysteenba lagu.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmare.